Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland oo uu weheliyo wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa maanta kormeer ku tegay dugsiga barashada culumta beeraha ee deegaanka Beer oo muddooyinkii dambe gaab ku yimi hanaanka uu shaqeeyo. Maamulaha dugsigan oo ugu horreynba halkaa ka hadlay waxa uu wasiirada uga warbixiyey caqabadaha dultaagan dugsigani.
Iskuulka ilaa hadda intuu furnaa waxaa ka baxay 96 arday baa baxay. 77 ka midi waxay gashay jaamacaday gashay. Shalayto ardaydii ka baxaysay jaamacadda Burco ayaan tirto ka qalin jabinaysay, 16 arday oo ka baxay baa ku jiray. Waxa weeyaan jaamacad walba ku jiraan. Dhalinyaro badan baa shaqaysa markay ka baxdo iskuulkan oo beerahoodii dib uga shaqeeya. Booramay kuwii ka yimid halkan yimaadeen oo wax ka barteen oo deedna beerahoodii dib ugu noqdeen. Waxaan ku faraxsanahay, aad iyo aad ugu faraxsanahay, in labada wasaaradoodba iyo odayaasha deegaanka iyo xubno badan ay isugu yimaadeen sidii ay iskuulkan u jiri lahaa, u shaqayn lahaa, loo ballaarin lahaa. Marka waxaanu halkan ka shaacinaynaa saaka 60 arday oo deeq waxbarasho ah oo dugsigan soo geli doona sare ee beeraha oo hooy ah ayaanu halkan ka shaacinaynaa. Wiiganaa la qori doonaa haddii Alla ka dhigo.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo dhankooda iyaguna halkaa ka hadlay waxay tilmaameen inay gacan weyn ka geysan doonaan dib u dayactirka dugsigan oo ay sanad walba ka soo baxaan arday baratay culumta beeraha.
Wasiir, daanu taariikhda beerkaaga warrami maayo, waa meel aad taqaan. Togdheer marka laga horta 23 meelood ba wax laga beeraa. Dee waa hooyada wax soo saarka ee raashinka adag oo beeru de waa labo: qaarna waa beerbiyood, qaarna waa rofalato, waa kuwa hadhuudhka iyo galleyda iyo digirta iyo sisintu ka godo. Waxaana ku yaala 1350 beero oo isugu jira iskaashatooyinka iyo beergooyaadka. Runtii waana kaaga mahadnaqayaa, iyadoo aynaanu iman baa tidhi meeshii beer waan doonayaa, iskuulkii iyo beertii magac ma rabne eh, ama inay beeri beer noqoto oo meel dhaqaale la geliya ay noqoto ama meel aynu ka guurno. Waa kaaga mahadnaqaynaa. Somaliland waynu kafayn karaynaa, odhan maayanu Somaliland baynu wax u soo saaraynaa, laakiin horta waxaan leeyahay Togdheero qura aynu wax u soo saarna maanto badino. Kuwo kaloo soo saarayaana waa jiraano mika cirka marayo, Boodhley ka mid tahay, 23-ka ku jira. Dee waxaan leeyahay anu kusoo gabagabaynayaa, waa layna biyadhiijinayaa. Wasiiraduna waa kuwa ballan qaaday iskuulka hadday tahayna inay hawsha waxeeyaan. Weliba wasiirka beeru Cabdilqaadir yidhi qaybteeda anna ka qaadanaya, umana idin tegin, kumana idin khasbin, 2 bilood bu xulkaaye, laakiin istari buu hayay.
Somaliland waxaa ku yaalla 225 dugsi sare, laakiin kan baa beeraha ah. Waxaan ku rajo weynahay annaga iyo wasaaradda beeruhu in aanu samaysano qorshe iskuulkan lagu horumarinayo. Anoo fursadda ka faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay si iskuulkaasi isu bixiyo, tira arday oo badan waa in la keeno. Ninka tira arday oo badan keensada ayuunbuu kabkano uu ku xidhnaanayaa.
Waxaan soo maqlay ama maqaal igu ah in iskuulku aanu shaqayn maalmahan dambe. Waana iskuulka keliya ee Somaliland eeganayso, waa iskuulka keliya tee beeraha. Marka intaynu iskuullo cusub oo beeraha dhisi lahayn, inaynu kan horumarino. Halkan ka soo gelaya waa halka anugu inaan kan horumarkiisa ka qayb qaadano, kana shaqayno. Dee waxbarasho markay noqoto, ardayda waxbarashadooda, daryeelkooda, macallimiinta maxayda gunadooda iyo hayntoodaba wasaaradda waxbarashada ka mas-uula. Laakiin anigu waxaan mas-uuliyad qaadayaa in beer aan u soo jeesano wasaarad ahaan, guud ahaan, oo beer aynu beerno. Beer ilaa 60-kii inay magac ahaato, dee idinkana waa idinku foolxumo, qarankana waa ku foolxumo. Iskaashatooyinkii dib aynu soo celinno, annaguna iskaashatooyinkaasaanu la shaqaynaynaa iyo iskuulka wixii aanu ka qaban karno. Farsamadii waa la helayaa, halkanaa lagu baraya ardaydii. Dee ardayda farsamada baratana waalidka waxaan u sheegaynaa ha u dirina maxayde Burci iyo Hargeysi iyo meelaha u dirine, halkan ku haya oo beeraha waa inay dhex galaan, ila wuxuu wax u bartay inuu beerihii ka shaqeeye.
Intaa kadib wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland mudane Cabdiqaadir Iimaan Warsame waxa uu kormeer ku tegey xarunta siidhka beeraha iyo sidoo kale kinaalada waraabiya beeraha iskaashatooyinka deegaanka Beere. Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.